Su-aalaha kusii weydiin lahaa oo kusii qorana.
Yaan la igaadin, Maxamed Khadarow. Sniper baa meesha ugu dhuuban ninka. Waa la igaadi rabaa, waa ujeedaa. Anigoo su-aal diyaarsadaa la igaadi rabaa. Aa dhacdo. Yes, hana waalin, hana waalin, hana waalin, hana waalin. Laakiin qaabkay u dhacaysay ku xiranta.
Haye.
Saddex rapper oo Soomaaliya haddii lagu yidhaahdo kaalinta koowaad iyo ilaa kaalinta saddexaad soo kala geli, saddexdee nin baa rapperiinta Soomaaliya, fanaaniinta maaha, rapperiska hip hopka, adigu isku dar afrobeatka, reggaetonka, adigu wixii rap gareeya oo rapper au taqaanid, saddex nin oo Soomaali ah oo rapta baad waxaad kala gelinaysaa 1 to 3, including you, adigu xataa ku jirtaa.
Ani horta number one aa isgelin lahaa mar walba, anaa number one ah.
Number one Sharma Boy, loogama daba dhuftaan. Haye, yaad two soo gelinaysaa?
Sababta horta ka hadla intaan kuwaas kala galin, aniga number one waxaa isku geliya, ani ma galin, laakiin dadka shacabkii baa igeliyay number one, ma fahanti?
Waa xaqiiqo.
Aniga waxaan ahay shaksiga ugu horreeyey oo Soomaali ah oo markii laisku daro rapper iyo fanaaniinta kaloo caadiga ahba keenay Somali like in ay 100,000 kor, 100,000 inay mid haddana waxaa noqon rabaa shaksiga ugu horreeyey ee 200,000, 1,000 aa iga dhiman. Heesta waa sax, 200,000 oo like, 1,000, Soomaali ugu horreeya ahay marka koowaad. Sababahan ku ahay waaya Soomaali ugu horreeyey rapper oo bilad ku qaatayna waa ahay.
Lamber 2.
Shaksiga ugu horreeyey oo Soomaali ah oo African upcoming local ha ahaatay East Africa qaatay oo Soomaali meel uu gaaray aasan ahayn, Soomaalida fanaaniinta ka hadlay oo aan hore u qaadan, inta tartankaas ka qayb galay baan qaatay, ma fahanti?
Labo waa ku haynaa taasna. Waxa aa sheegay sidoo dhan waa xadiis.
Haa, horta saasaan uleeyahay, faan igama ahan, number one mar walba anaa ah horta.
Kow, lamber 2 yaa gelinaysaa?
Marka waxaa isku dartay rapperiintii.
Fanaaniinta maaha kale.
Ya.
Rapperiinta.
Maxaa waxaa dhahday afro iyo nooc walba ha isku daro, dhalinyarada rapka iyo afraha qaado.
Maxamedow, laandheeraa tahay. Waxaad isku daraysaa afro, rap, adigu wixii aan ka ahayn Soomaaliga caadiga ee heesaha markii loo garaaco dhililililin aysan gadaal ka raacin ee rap garaysa. Waad garanaysaa dadkan ka hadlayo waa dadka rapperiska ah. Adigu aad ku jirtid baan ku yidhi. Number one baa isgelisay adoo Sharma Boy ah. Two iyo three yaad gelinaysaa?
Lambar 2 Maslax Mideeyo.
Waa u haynaa isagana lamber 2. Saddex yaa soo gelinaysaa?
Two Maslax Mideeyo miya?
Ah.
Lambarka saddexaad.
Waa lambar culus.
Lambarka saddexaad.
Wadnaha farta lagu wada hayaa. Maxamed Khadar, legend baad.
No, su-aashan horta laba nin baa meeshaas ah hadeertaan, mataqaanaa, xoogaha aan isleeyahay. Labada ninna markii la fiiriyo asxaabaa nahay, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, qofka aan u badanahay heesihiisa, aniga aan siin lahaa heesihiisa aan jeclahay, aan u badanahay oo aan mataqaanaa oo heesihiisa beel ay yihiin oo laxamadiisa khatar ay yihiin, aan dhegeysto inta badan. Baliil Baliil.
Liil Baliil baad saddex gelisay. Kow Sharma Boy baad gelisay, labana waxaad gelisay Maslax Mideeye, saddexna waxaad gelisay Liil Baliil. Wabilaahi tawfiiq.
Sababta waxaa waay waxaan ka hela aan iweydiisay, adigaa siin laheed ay dhahday, maogta?
Hade waxaad ka hesha adiga Sharma Boyan ku weydiinayay. Saddexdaas kala geli baa lagu yiri. Aniga qof kale waxma weydiinayn. War waa lala wadaa Maxamed Khadarow, waa waray. Waa nagu dhacda, waa nagu dhacday, waa nala gaaday, waa nala gaaday. Ka gabo.
Yes sir, su-aal waxaa ku weydiina ya.
Maxamed Khadarow, waa nala gaaday. Liil Baliil iyaana soo gaaday iyo Maslax.
Su-aasha aan ku weydiinayo adigana su-aal waayo, ma fahante?
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, horta gabar ma kuu joogtaa?
Aan qabo xaasa?
May.
Gabaraan dhalaa?
May ama haa?
Gabar ma kuu joogtaa? Maxaa ka wadaa gabara xaasa? Ya.
Gabaraa dhashay adi?
Ha ha.
Maasha Allah. Marka waxaan ka lacala gabaraa dhashay, waxaa kaa soo doonteen saddex nin. Saddexdaas nin qofkaas siin laheed baa la rabaa.
Maba qaan gaarin gabadhayde.
War lacala haddii qaangaartaan ku iri.
Lacalla haddii qaan gaartay oo aan gabaraan dhalay, saddex nin baa iga soo doonatay.
Saddex nin baa kaa soo doonatay.
Su'aal foolxun ah wax. Haye, haye, waaya, ku soco.
Mid Shiina Culey waay.
Haye.
Midna CK waay.
Haye.
Midka saddexaadna Catoosh Yare.
Gabaraan dhalay baa saddexdaa soo doonteen?
Haa.
Kuma dhacaan wallaahi, saddexduba kuma dhacaan inay gabadheeda soo doontaan.
Kuma dhaxan maxay tahay?
Gabaraan anigu dhalay saddexdaas kuma dhacaan soo xiliyahaas ma iyagaa leh ay gabar aniga weydiisanayaan.
Saddexdood.
Laakiin hadday lacalla tahay.
Inaad tidhaahdo adaa kugu sharfay oo gabadheeda u qalma, maxaa la dhahaa, oo legend ah oo gabadhaas aan kugu ogaan karaa baa leedahay.
Gabadhayda Catoosh Yaraan siinayaa. Isagaa dhayla iyo maalin balaayo cunee, Catoosh baan siin. Ah, ah. Raana kululays ilaahay ku degtay.
Adigu meel xun aa su-aal iga weydiisay, ma fahamti?
Ha, laakiin adiga laftirkaaga hadda ii khafiifiyeyo, haddaad qof kale ku dari lahayd bay adkaan lahayd.
Sax.
Laakiin hadda Catoosh ya.
Sax.
Godobi kuma raacday baa la yidhahdaa tiisoo kale, godobi kuma raacday. Laakiin haddaad saddexdaa ka dhigi lahayd, ninaan ogahay haddaad kusoo dari lahayd, bay baashu adkaan lahayd, way kaa hoos baxda.
Kabta Ayuba.
May.
Ya.
Kabta Ayub waa siin lahaaye, may, ninaan ogahay kusoo dari lahayd bay baashu adkaan lahayd.
Okay.
Haddaad dhihi lahayd saddex labadaa nin iyo ninaan ogahay haddaad kusoo dari lahayd, Ilaahay kuma heleelsiin.
Ayub Kaarla way iga hoos baxday.
Ilaahay kuma heleelsiin. War Soomaali, war ninkaa waa saqajaan. Halow, war ninkaa waa saqajaan, su-aalihiisuna waa adag yihiin.
Oo iga hoos baxday wallahi.
Catooshare indha adeegiisa gabar buu iisoo dooran doonaa. Waraa game waa lacalla. Catooshow, lacalla, lacalla weeye.